Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo Arbaco ah, 20-ka bisha Maaj sanadka 2024, waxaan ka hadlaynaa, sidaad la socotaan, Khamiistii lasoo dhaafay ee 14-ka bishan aan ku jirno March, oo ahayd maalin wariyaasha Soomaaliyeed iyo bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan uu u yaalay meydka, Allah u naxariistee, saxafi marxuum Cabdikariin Axmed Bulxan, oo gacan ka xaq daran ay ku dishay magaalada Caabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya. Isla maalinkaas, iyadoo aan la ixtiraamin xurmadda meydka, iyadoo tacsida u taalla saxaafadda aan haba yaraatee la qadarinin, ayaa maalinkaas, sida aada la socotaan, waxaa la soo saaray war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. War-saxaafadeedkaas wuxuu ciwaankiisu ahaa, waxaa loogu yidhi, magacaabista gole ay ku sheegeen golaha warbaahinta. Sida aada la socotaan, golaha warbaahinta wuxuu ka mid yahay golayaasha madaxa bannaan ee ay tahay in dhismihiisa iyo ansixintiisaba loo maro hab waafaqsan shuruucda dalka ka jirta iyo kuwa kale caalamiga ee loo maro guddiyada isaga la midka ah. Magacaabistaas Khamiistii soo baxday waxaa lagu sheegay sagaal xubnood oo loo magacaabay golahaas ama guddigaas loo bixiyey guddiga ama golaha saxaafadda, laakiin annagu hadda aan halkan uga magacaabayno golaha warbaahinta ee nabad sugidda ee NISA. Magacyada sagaalka xubnood waxba faahfaahin badan kama gelayo, kuma dheeraanayo, laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheego marka ugu horreysa, sida war-saxaafadeedka ku jirtay, waxay magacaabistan ka timid wasaaradda warfaafinta, oo runtii ah goob faldembiyeed hadda socda uu ka dhacayo, ama waxa loo yaqaano crime scene, oo ay tahay xilligan hadda aanu joogno in booliisku go'doomiyaan, dadka baarista sameeya ay tagaan, oo dunuubta meeshaas ka dhacaysa ee soo socotay muddada dheer, oo uu ka mid yahay dilalka aan annagu tuhmayn in saxafiyiinta loo geysto meesha laga abaabulay, oo ay ka mid tahay falalka shirqoollada ah, oo ay ka mid tahay afduubyada hadda socda ee dadka qaarkood ku afduuban yihiin xarunta wasaaradda iyo ku meelo kale oo xabsi ah oo dhan meesha laga abaabulay ay tahay. Waxaan u naqaan ama aan u garanaynaa inay tahay crime scene, goob faldembiyeed hadda socda uu ka dhacayo. Nasiib darro, goobtii crime sceneka ahayd ayaa waxaa la yidhi waxay soo saareen ama soo jeediyeen magacaabista sagaalka xubnood. Waxaan si kooban uga hadli doonaa maxay yihiin xubnaha la sheegay in la magacaabay, yaa keensaday, ujeeddada laga leeyahay, shaqada ay qabanayaan, gole haddiiba la dhisaayo midkan la mid ah sidee loo dhisaa, maxay tahay in la raaco ama la qabto, hore ma u dhaceen tallaabooyin la mid ah kuwan la mid ah. Intaas ayuu war-saxaafadeedkeenna ku koobnaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaad og tihiin, waxaa jiray xeer la yidhahdo xeerka warbaahinta ee 2020 oo weli qabyo ah, dhaqangalna aanan ahayn, sababtuna ay tahay warbaahinta iyo ururada saxaafadda oo horey u diiday darteed. Xeerkaas qabyada ah qodobada lagu diiday waxaa ugu waaweynaa qodobka ka hadlayo golaha warbaahinta Soomaaliyeed sida xeerkaas ku qoran. Waxaa cajiib ah, war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ma isticmaalin ereyga golaha warbaahinta Soomaaliyeed ee waxaa lagu isticmaalay magackaas ka duwan oo la yidhaahdo golaha warbaahinta qaranka waxa la yidhahdo. Marka taa waxay ku tusaysaa in ay iyagu laftirkooda qolada magacaabista samaysay aaminsanayn sharciyadda waxa ay sameeyeen. Taas laftirkeedu waa muhiim in aada loo ogsoonaado. Xeerka warbaahinta qodobkiisa 14-ka oo horeyna aan u diidnay, qodobo kaloo badan oo isagoo ku jiran aan ku diidnay xeerkaas darteed, waxa uu sheegayaa magacaabista golahaas inay tahay mid madax bannaan oo golo madax bannaan uu noqonayo. Waxay kaloo sheegaysaa in dowladdu ay ku yeelanayso saddex xubnood oo keliya. Warbaahinta gaarka ah ama ururada warbaahinta iyo bahda warbaahinta gaarka ahna ay ku yeelanayaan saddex xubnood. Ururada bulshada rayidka la isku yidhaahdo oo ay ku jiraan guddi hadda aan la dhisin oo la yidhahdo guddiga xuquuqul insaanka, ururka haweenka, ururada qareennada Soomaaliyeed, iyaguna saddex xubnood inay yeelanayaan. Sidaas ayuu xeerkii warbaahinta ee 2020 soo baxay oo qabyada ah ee aan dhaqangelin ku qoran marka laga hadlayo dhismaha golaha saxaafadda ama golaha warbaahinta. Isla xeerkaas wuxuu sheegaa golaha inuu ka madax banaanaanayo siyaasadda iyo faragelin nooc kaste. Wuxuu kaloo sheegayaa danaha isdiidan ama conflict of interest inay iyadana uu ka madax banaanaanayo. Wuxuu kaloo ka hadlayaa golaha inay tahay in loo maro dhismihiisa wada tashi. Waxaa ka hadlaya xeerka warbaahinta ee soo baxay 2020 ee qabyada ah ee aan weli dhaqangalka ahayn ee saxaafaddu horay u diiday, loona baahan yahay in wax badan laga saxo, dib loogu noqdo. Intaa waa xeerka. Golahan maxay yihiin? Sagaalka xubnood ee golaha hadda la sheegay magacyadooda la faafiyey, 80% waa xubno u shaqeeya wasaaradda warfaafinta oo iyagu ay keensadeen. Wasaaradda warfaafinta oo dhanna ma ahane, waxaa keensaday ninka wasiir ku-xigeenka warfaafinta meesha ka ah ee horeyna aan u sheegnay dhalinyarada wasaaradda warfaafinta ka shaqeynaysay wasiirkoodii wiilal iyo gabdhaba ku haysta afduub oo bastoolad madaxa uga haya. Marka sagaalka xubnood 80% ka mid ah waa rag ama dad ama magacyo uu ninkaa isaga ah soo qorqortay. 20% soo haray waa xubno u shaqeeya saraakiil ka tirsan hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka la yidhaahdo oo horeyba ugu mashquulsanaa oo ka shaqaynayay basaasidda, jaajuusidda, dabagelista, screenshotka qaadista, la socoshada, indhaindhaynta warbaahinta madaxa bannaan, ururada saxafiyiinta iyo dadka ku dhaliila dhinaca siyaasadda, ku dhaliila maamulka Xasan Sheekh. Dadkii noocaas oo nabad sugidda ku dhex jiray ayaa liiskii ku jira mar kale. Guddigan sida caadiga ah, inkastoo magacaabistiisa khamiistii ay soo baxday, xogta annagu aan hayno waxay tahay inuu sanad soo shaqaynayay oo sanadka uu ku shaqaynayay xarunta nabad sugidda ee la yidhahdo Habar Khadiija ee magaalada Muqdisho ku taalla, xarumo kalena ay ku leeyihiin wasaaradda warfaafinta iyo meelo kalena ay ka shaqeeyaan. Marka sanad wuu soo shaqaynayay, laakiin magacaabista unbaa la shaaciyey khamiistii la soo dhaafay. Marka xubno nabad sugid ah oo sirdoon ah iyo qaar u shaqeeya wasaaradda warfaafinta, laakiin si gaar ah uu usoo xushay ninka wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee meesha afduubka ku haysta, ma noqon karaan gole ka hadla ama ka shaqeeya arrimo saxaafadeed iyo shaqooyinka hadda aan sheegi doono ma qaban karo. Ujeeddada loo shaaciyey hadda maxay tahay? Maxaana la rabaa? Shaqada ugu weyn ee golaha sida hadda dadka magacaawday ay u rabaan waxay tahay inuu u qaado lacagaha la yidhahdo ganaaxyada ama extortionka la yidhaahdo ee baadda ah ee laga qaado xarumaha warbaahinta ee maarata aan dhaqaalaha badan haysan, ganaaxyo lagu soo rogaayo wariyaasha Soomaaliyeed ee aad ogtihiin xaaladda ay ku shaqeeyaan, xaaladda dhaqaale iyo amni darraba maanta ku haysata gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. In diiwaangelinno lacaga ah lagu soo rogo xarumaha warbaahinta, telefishinada, idaacadaha iyo waxa lamidka ah lagu soo rogo. In lacago ciqaabo ah oo ganaaxo ah lagu soo rogo wariyaasha iyo xarumaha warbaahinta, gaar ahaan kuwa soo tabiya wararka dhaliisha ah ama arrimaha amniga ku saabsan ama maaragtay fashilka ku dhacay maamulka Xasan Sheekh ku dhacay ee soo tabiya, in ganaaxyo lasoo saaro oo la ganaaxo oo lacago tiro badan oo marka ay ka bixi karin lagu ganaaxo. Marka ay iska bixin waayaan lacagahaasna ay ku qasbanaadaan inay warbaahinta xiraan ama shaqadii ay joojiyaan. Sidoo kale waxaa soo socota inay rabaan inay lacago weydiiyaan ama ka qaadaan warbaahinta madax bannaan ee ajnabiga ah ama dibadda laga leeyahay ee qaarkood laga yaabo inay wariyaal u shaqeeyaan oo magaalada Muqdisho joogaan ama xafiisyaba ay ku leeyihiin. Marka lacagtaas tirada badan ee la rabo meesha in la saaro ee baadda iyo maaragtay ganaaxyada isugu jirta ayaa la rabaa in guddigan la marsiiyo oo guddigan uu noqdo guddigii u dhaqangelin lahaa ee u sameyn lahaa ee lacagaha u qaadi lahaa. Waxaa kaloo jirta iyadana in guddiga uu soo rogaayo waxa la yidhahdo ID card ama identification card ama kaarka aqoonsiga saxafiyiinta, oo ay sharci darro tahay in guddi noocaas oo kale ah uu faraha la soo galo.
Oo la dhihi doono saxafiyiinta waa inay haystaan ID card ka soo baxay guddigaas oo keliya, saxafiga aan haysanna la yidhaahdo ma shaqayn karo oo hawsha ma qaban karo. Haddii golo la dhisaayo oo ay sax tahay oo la rabo in la dhiso golaha warbaahinta, in la dhiso la rabo, inkastoo magaca hadda ay u bixiyeen uu yahay magac qaldan oo kii xeerkooda xitaa ku qornaa ay garab mareen ama way iloobeen ama maba yaqaanaanbe, haddii la dhisaayo nidaamyada la mari karo oo la samayn karo waa kuwan. Marka u horeysa, gole saxaafadeed waxa waaye waa regulatory body, waa body, hay'ad jaangoysa koodhadh ama xeerar iyo qawaaniin u samaysa dhaqangalka iyo shaqada warbaahinta madaxa bannaan u samaysa waa. Marka shaqada noocaas guddiga qabanayo waa inuu yahay guddi ka madax bannaan faragelin xukuumadeed, nabad sugid, booliis, wasaarad warfaafin, xafiis ra'iisul wasaare, waxaasoo dhan waa inay ka madax bannaanaadaan. Golayaasha noocaas oo kale ah, guddiyo noocaas oo kale ah, adduunyada kuma cusbo, meelo badan ayay ka dhisan yihiin. Tusaaleyaalna laga soo qaadan karaa South Africa ka mid ah, Kenya ka mid ah, waxaa ka mid ah Switzerland. Wadamo tiro badan ayaa jiro oo guddiyo noocaas oo kale ay ka dhisan yihiin. Guddiyaha siday u dhisan yihiin ayaa la fiirin karaa. Guddiyaha waa madax bannaan yihiin. Xarumaha warbaahinta madax bannaan, ururada bulshada rayidka ah iyo dadka dhinaca shuruucda ah ayaa laga sameeyaa guddiyadaas. Qaaraanka ay ku shaqeeyaan, lacagta ay ku shaqeeyaanna waa lacag qaaraan ah oo ururada warbaahinta iyo saxaafadda iyo qayb ka mid ah canshuurta dadweynaha laga qaado oo la isku kabay ayaa lagu fangareeyaa ama lagu maalgeliyaa. Guddiyada noocaasa waxay noqdaan guddiyo baarlamaani ah oo baarlamaanku uu siiyo kalsoonida, uu siiyo, uu ansixiyo. Sidaas ayay ahayd in loo dhiso gole madax bannaan oo baarlamaani ah. Door ay ku leeyihiin ururada saxaafadda Soomaaliyeed, door ay ku leeyihiin bulshada rayidka qaybahooda kala duwan, door ay ku leeyihiin qareennada, door uu ku leeyahay guddiga xuquuqul insaanka oo aan jirin hadda oo aan dhisnayn, oo la rabo in marka hore guddiga xuquuqul insaanka la dhiso. Marka guddiga xuquuqul insaanka la dhiso kadib ay tahay in gole xaafadeed ama gole warbaahineed la dhiso ay tahay. Ma uu intaasna ma jiraan. Dowlad goboleedyada, maadaama dalka uu yahay federaal, iyaduna waxay tahay inay ku yeeshaan kaalin. Sida hadda muuqata iyaguna waa laga dulbooday. Anu hadda iyagu hadli maayo, laakiin sida muuqata waa laga dulbooday. Dastuurka federaalka ah ee hadda laisku dayayo in la bedelo wuxuu ka qabaa guddiyada noocaas oo kale ah ama golayaasha sideedaba madaxa bannaan inay baarlamaanka soo maraan oo baarlamaanka uu siiyo kalsoonida, miisaaniyadda ay ku shaqaynayaanna baarlamaanka la marsiiyo, uu noqdo gole accountable u ah ama ay la xisaabtamaan golaha baarlamaanku, ay la xisaabtamaan uu noqdo, dadweynaha iyo warbaahinta iyo dowladdana dhexda u ah oo saddexdaas u kala garqaada waaye. Sidiisana ma aha guddiga noocan oo kale guddi ciqaabeed loogu talagalay inuu wax ciqaabo, inuu wax xayiro ma ahan, ee wax guddi loogu talagalay inuu wax fududeeyo, inuu isu soo dhaweeyo dhinacyada kala duwan, inuu ka garqaado cabashooyinka ka imaan kara ama ay tahay inay ka yimaadaan warbaahinta, ee ka imaan kara dadweynaha qaybahooda kala duwan, siyaasiyiinta ee dowladda ka imaan kara, ama saxaafadda laftirkeeda ayaa mararka qaarkood cabasho qabi karta oo guddiga ama golaha u geysan karta oo ay tahay inay qaadaan. Marka golo noocaas oo kale ah waa inuu dhaqaale ahaan madax bannaan yahay, siyaasad ahaanna madax bannaan yahay, oo uu noqdaa gole goonigiisa u dhisan, waxa uu ku shaqeeyana ay tahay qaaraan warbaahintu bixisay iyo canshuurta dadweynaha ama kab laga helay adduunyada caalamiga ah ee Soomaalida taageerta kab laga helay ayuu noqon karaa. Marka taas meesha waxaa ka baxaysa in dhinaca gooni ah uu faragelin ku yeesho ama ay saameyn siyaasadeed soo dhex gasho ama waxa la yidhahdo conflict of interest sida xeerarka ku qoranba. Qodobka 41aad ee dastuurka laftirkiisa wuxuu leeyahay dhismaha guddiyada markay yihiin guddiyo baarlamaani oo madax bannaan markay yihiin, wuxuu sheegayaa inay maaragtay guddiga xuquuqul insaanka oo kale, qodobka 41aad marka uu ka hadlayo wuxuu sheegaya inay tahay guddi baarlamaani ah ayuu sheegaya. Guddigaas ama golahaas xuquuqul insaanka marka la dhiso, xubin ka mid ahna waxay ka mid noqon doontaa golaha saxaafadda ayay ka mid noqon kartaa. Qodobka 112aad isla dastuurka oo isaguna ka hadlaaya guddiyada madaxa bannaan iyo magacaabistooda wuxuu sheegayaa kaalinta baarlamaanka federaalka uu ku yeelanayo golaha noocaas oo kale ah. Aslanbana Gole saxaafadeed waa inuu noqdaa guddi ka mid a guddiyada madax bannaan. Sidaas waaye sida ay ururada saxaafadda ku talinaayeen, sidaas waaye sida aan ku baaqayno, sidaas waayena sida aan soo jeedinayn oo mar walba ku celcelinayno. Waana sidaas midda aan ku diidnay waxa la yidhaahdo xeerka warbaahinta ama xeerka saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaan ku diidnayna waa sidaas. Haddii golo la dhisaayo, marka waxaa tusaalooyin laga soo qaadan karaa nidaamka hadda ay ku dhisan yihiin qolada la yidhaahdo South Africa ama golaha saxaafadda ee South Africa, oo runtii tusaale weyn laga soo qaadan karo qaabka u dhisan iyo maalgelinta iyo sida loogu codeeyo iyo sida loo doorto, iyo guddiga maaragtay Kenya ka dhisan ee Media Councilka la yidhaahdo, isaga tusaale laga soo qaadan karaa. Switzerland, meelo kaloo badan, sida waddanka UK oo kale, golaha u gooniga ah saxaafadda wax daawacda printiga, inkastoo broadcastigu aysan ku jirin oo iyagu aysan hoos imaan ama qalabka warbaahinta ee ama raadiyaha iyo telefishinku aysan ka tirsanayn oo aysan hoos imaanin. Marka golaha wuxuu noqon karaa gole isku jira oo warbaahinta hadasha iyo tan qoraalka ah iyo tan online-ka kulmisa, ama wuxuu noqon karaa gole gooni u ah warbaahinta wax qorta ama tan wax tabisa oo gooni ayuu u noqon karaa. Online-kan waxay noqon karaan guddi kale oo gooni ah ayay noqon karaan. Sidoo kale wadamada qaarkood telecommunicationka sectorkaas ayaa iyaguna soo dhexgeliyaan oo mararka qaarkood cabashooyin iyo waxyaaba noocaasa ay ka imaan karaan. Waxaa iyaduna jirta oo muhiim ah oo ay tahay inaan laga tegin golaha xayeysiinta same maaragtay regulate gareynaya ama shuruucda u sameynaya. Sidaa ogtiin, xayeysiin ay warbaahinta samaysaa oo ama muuqaalo ah ama qoraallo ah ama sawirro ah. Iyagu laftirkooda waxaa mararka qaarkood ka imaan kara dhaliilo iyo cabashooyina ka imaan kara. Iyagoo laftirkooda waxaa loo baahan yahay waxyaabo jaangooya. Marka kama hadlaayo xeerka saxaafadda, waxaan golahan loogama hadlaayo. Dadka waan samaynaynaa lehna waxaan ma fahamsan, aqoonna uma leh, laakiin waxay uun iska maqleen golo saxaafadeed iyo wasaarad warfaafin oo wax maquunisa oo wax baada oo dad ganaaxda oo wax xirxirta ayay maqleen, iyo NISA oo ah hay'addii ay ku shaqaysanayeen ama gacantii ay isticmaalayeen ay u shaqaynayeen ah. Arrimahaas oo dhan marka waxay ka mid yihiin arrimaha problem kale ee ku jira guddigan iyo golahan ku jira. Haddaba gole noocan oo kale horay ma loo sameeyey oo ma u jiray? Haa, sanadkii 2015, sidaa xusuusataan, waxaa la sameeyey gole loogu magacdaray Golaha Badbaadada ama Badqabka Saxafiyiinta, oo isla wasaaraddan warfaafintu ay dhistay. Waxaa yaab leh, magacyadii ku jira golahaas ayaa maantana kanna ku jira. Waa waxyaabaha yaab kale. Golahaas ma shaqayn, wuu shaqayn waaye. Waxaa la isku dayay in ururada saxaafadda qayb laga soo geliyey, way iska diideen. Waxaa la isku dayay in hay'adda Qaramada Midoobay ee la yidhahdo UNESCO la marsiiyo oo laga dhaadhiciyo, uu socon waaye, wuu iska burburo. Ugu dambeyntiin waa lagu kala tegey. Sidii kaas loogu kala tegey ee wasaaraddan warfaafinta ee halkan nin uu haysto ay ugu fashilantay golahaas 2015-ka ay samaysay, ayuu kanna u fashilmi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii uu kaas u fashilmay ee wasaaradda warfaafinta halka nin uu maarata ay samaysatay, halka nin uu haysto ay samaysatay, uu u fashilmay, ayuu golahanna u fashilmi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ugu dambeyntii, waxaan arkayay warbaahinta qaybaheeda kala duwan oo arrintan iyaguna ka hadashay. Way fiican tahay inay ka hadlaan oo dareenkooda ay muujiyaan, laakiin waxaan rabaa inaan xusuusiyo, sideedaba warbaahinta waa inay ogaataa ama dadka agaasimayaasha ee madaxda warbaahinta waa inay ogaadaan, salaada waxaa lagu tukadaa meel daahir ah. Haddii sajaayadda ama salliga ama masjidka aad ku tukanayso ee aad ku rukuucayso, ku sujuudayso, ay nijaaso dhex taallo ama ay ku hadlaysan tahay nijaaso, salaadaasi ma ansaxayso ilaa aad tagto meel nadiif ah oo ay ma aragtahay salaada kaaga ansaxayso. Gole la leeyahay waa gole warbaahin ee wasaarad warfaafin iyo nabad sugid dhex yimid nadiif ma aha, wuu nijaasaysan yahay. Nijaasadu in la dhaqo waayo, ama marada meesha nijaasada ay ka gaartay waa in la gooya oo la jaro waayo. Gole noocaas ah waxba kuma yeelan kartaan, ka mid ma noqon kartaan. Marka dooda ah saxaafaddaa saddex laheeda saddexa naga maqan hana la siiyo waa dood madhalays ah oo aan shaqaynaynin. Saxaafadduna waa inaysan ku kadsoomin mararka qaarkood arrimaha qaar ee u baahan fahamka iyo aragtida sharciga u baahan inaan lagu degdegin, sida golahan oo kale. Xeerkii warbaahinta waxaan ku diidnay qawaaniin waaweyn oo muhiim ah oo mabaadi' u ah saxaafadda iyo madax bannaanideeda oo uu ku xadgudbay. Golahanna waa kasii xag jira oo waa ka daran yahay. Taa inaa fahamtaan ayaa la rabaa. Saddex xubnood haddii laydin siiyo xataa oo still ama weli uu hoos tegaayo wasaaradda warfaafinta iyo nabad sugidda, golo madax bannaan ma noqon karo.
Marka saxaafadda Soomaaliyeed ha fahanto oo ha u doodo oo ha ka hadasho in golahu uu noqdo golo baarlamaani ah, madax bannaan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo fangarayntiisaba madax bannaan, oo waddamada hadda aan ka soo hadlay tusaalayaal laga soo qaadan karo, oo ururada saxaafadda iyo dadka warbaahinta madax bannaan iyo bulshada rayidka iyo guddiga xuquuqul insaanka oo hadda aan jirin in la dhiso oo xubno ay ka yimaadaan in aan laga hadlo. Laakiin yaan la dhihin saddexaan lahayna saddexaan naga maqneed, yaan la dhihin. Tiimka ka socda NISA, nabad sugidda ka socda ee basaasiinta ah ee aan ognahay screenshotada inay qaadaan ee sanadka soo shaqaynaya ee guddigaan ku dhex jirana, meel idinkama bannaana. Waa ku ceeboobaysaa, waa ku fashilmaysaa, waa idin daba taaganna, waana idinka shifaynaa haddii aad kusii adkaysataan golaha noocan oo kale ah. Waxaana ka shaqaynaynaa inuusan tallaabo qaadin haddii Ilaah iraado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.